Door wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la wadaagtay xadgudubka Itoobiya ay ku sameysay madax bannaanida Soomaaliya.
Maamulka Somaliland oo si adag uga hadlay khilaafka dhanka muranka hawada ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, eedamo horland u jeedisay dowladda Soomaaliya.
Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom loo soo gaabiyo oo sheegay inay baarayaan dhakhaatiir u dhalatay dalka Kuuba oo Al-Shabaab sheegeen in lagu dilay duqeyn ka dhacday Jilib.
Maxkamadda ciidamada Soomaaliya oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu eedeeyey dil bareera inuu geystay.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo ka wada hadlay sare u qaadidda xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waxgaradka ismaamulka Gaarisa oo ka deerinaya in isticmaalka daroogada dhalinta ay gaartay meeshii ugu xumeyd.
Dowladda Ruushka oo weli diidan in meydka hogaamiyihii mucaaradka dalkaasi ay ku wareejiso qoyskiisa.
Iyo Israa'iil oo duqeymo xoogan ka geysatay gudaha dalka Lubnaan.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Febraayo sanadka 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, isla Cabdinaasir ayaana ila akhrinaya.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay la wadaagtay xadgudubka dowladda Itoobiya ee ku sameysay madaxbanaanida Soomaaliya, kadib kulan shalay Golaha Ammaanka ay yeesheen oo looga hadlayay xaalad guud ee Soomaaliya iyo tan amni. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Ambasador Abuukar Cusmaan Baale, ayaa shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka jeediyey warbixin ku saabsan xadgudubka Itoobiya ku sameysay madaxbanaanida Soomaaliya. Danjire Abuukar Baale ayaa sheegay in xadgudubka Itoobiya ay ku sameysay dhulka Soomaaliyeed keliya saameyn uu ku yeelan doonin xasiloonida gobolka, balse uu khatar weyn ku yahay nidaamka caalamiga ee madaxbanaanida iyo dowladaha xorta ah, siduu hadalka u dhigay. Danjiraha wuxuu sheegay tallaabooyinka Itoobiya ay qaadayso ay hoos u dhigayaan sumcadda Ururka Midowga Afrika, wuxuuna hoosta ka xariiqay in Golaha Ammaanka Midowda Afrika ay u gudbeen walaaca xadgudubka Itoobiya ee ku hayso madaxbanaanida Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in Itoobiya ay diiday wax kulan ah oo ku saabsan heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Danjiraha wuxuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyey in dowladda Itoobiya ay isku dayday inay madaxweynaha Soomaaliya ka hor istaagto inuu ka qayb galo shir madaxeedka Midowda Afrika ee Addis Ababa ka dhacay Sabtidii. Dowladda Itoobiya waxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku xirtay hotelka uu degan yahay, waxayna isku dayday inay ka hor istaagto inuu ka qayb galo shirka madaxda Midowda Afrika si uu u gaarsiiyo fariintiisa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waxa uu sheegay Itoobiya inay si cad uga xadgudubtay xiriirka labada dal, islamarkaana ay kor u qaaday khatarta joogtada ah ay ku hayso mabaadi'da Midowda Afrika iyo diblomaasiyadda caalamiga, ayuu kusoo gabagabay hadalkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan si adag uga hadlay isku dayga Itoobiya ay ku sameysay in ay xayraadda ku saarto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uusan ugu qaybgelin shirka Midowda Afrika ee Addis Ababa ka dhacay.
Maamulka Somaliland ayaa si adag uga hadlay khilaafka dhanka muranka hawada ah ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, iyagoona eedeymo hor leh usoo jeediyey dowladda dhexe. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkani faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland oo ka jawaabaya digniin ay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya dhowaan u dirtay maamulka Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay iyadu siyaasadaynayso duulimaadyadii ka degi jiray deegaanada Somaliland. War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda duulista Somaliland ayaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay ka baxday dhammaan heshiisyadii aan kusoo wada gaarnay Istanbul, Ankara iyo Jabuuti, kuwaasoo dhammaantood sheegaya qodobadii aan ku baahinay warmurtiyeedka. Maamulka Somaliland oo u muuqday mid ka jawaabaya qoraalkii ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan duulimaadyadii ka degi jiray gudaha Somaliland ay siyaasadaysay dowladda Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka ayaa sheegtay in marar badan la marin habaabiyey diyaarado isticmaalayay hawada sare ee deegaanada gobolada waqooyi.
Markii labaad toddobaad gudihiis ayaa sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan qaybta duulimaadyada rayidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, waxa ay sheegeen in Somaliland in si aan sax ahayn ay ula xiriirtay diyaarado rakaaba oo maraya hawada Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli muddooyinkii dambe dhowr duulimaad laga celiyey hawada sare ee deegaanada gobolada waqooyi.
Mareykanka ayaa sheegay inay baarayaan wararka sheegaya in duqeyn diyaaradeed ay ka geysteen koonfurta Soomaaliya ay ku geeriyoodeen dhakhaatiir u dhashay dalka Kuuba oo gacanta ururka Al-Shabaab ku jiray. Afhayeen u hadlay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay inay heleen xog ku saabsan in Al-Shabaab baahiyey in duqeyn ka dhacday degmada Jilib ay ku geeriyoodeen laba ruux oo dhakhaatiir Kuubaan ahaa oo 5 sano ka hor laga soo qafaashay gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Afhayeenku waxa uu qiray in diyaaradooda ay Khamiistii toddobaadkii hore ay duqeyn ka geysteen magaalada Jilib, waxaana afhayeenka taliska Africom uu sheegay inay heleen xog ku saabsan duqeyntaas ay ku geeriyoodeen labadaasi ruux oo rayid ahaa, hase yeeshee aysan caddeyn karin inay Soomaali yihiin in kale. Afhayeenka taliska Mareykanka ee Africom waxaa intaa ku daray in hadda ay baarayaan warka ah in duqeyntooda ay dhakhaatiirtaas Kuuba u dhaltay ay ku geeriyoodeen, islamarkaana xogta iyo macluumaadyada kasoo kordhana ay la wadaagi doonaan.
Maxkamadda ciidamada Soomaaliya ayaa xukun dila waxa ay ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu soo eedeeyey in uu horay dil bareera u geystay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Badri Cabdiraxmaan Kaahin ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii uu dilay marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, dilkaasi oo ka dhacay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir 21-kii Nofembar ee sanadkii 2023-ka. Xafiiska xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo baaris dheer sameeyey kadib ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana loo ogolaaday tabinta bishii Februari ee sanadkan. Dacwadda askarigan ku eedeysan inuu dilay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa waxay socotay in muddo ah, waxaana ugu dambeyn maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay ex dablenisa Badri Cabdiraxmaan Kaahin dil toogasho ah, iyadoona dilkaasi loo qisaasayo marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka soo muuqanayay askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo faldambeedyo ka geystay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka, waxayna maxkamadda ku xukuntay dembiyo kala duwan. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxaa ka soo muuqday xubno ka tirsana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo maxkamaddu ay sheegtay inay dembiyo geysteen.
Markana waxgaradka ismaamulka Gaarisa ah ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya ayaa ka deeranaya isticmaalka daroogada dhalinta ay gaartay meeshii ugu xumeedda. Maslax Abuukar Xaaji ayaa kasoo warmay.
Waxgaradka ismaamulka Gaarisa waxa ay ka dayrinayaan in meeshii ugu xumeyd ay taagan tahay heerka isticmaalka noocyada kala duwan ee daroogada dhallinyarada ismaamulka Gaarisa, islamarkaana maalinba maalinta ka dambaysa dhallinyaro hor leh ay ku biirayaan daroogadan halista ah ee noloshooda wax badan u dhimi karta. Qaar badan oo ka mid ah odayaasha dhaqan ee ismaamulka Gaarisa ayaa ka dalbaday dowlad goboleedkaasi in ay qaataan mas-uuliyadda dhallinyarada looga wacyigelinayo daroogada halista ah, haddii kalena haddii ay dowladda awoodi weyso dadka deegaanka lagu soo celiyo oo iyagu ay kaalin xooggan ka qaadan doonaan. Mid ka mid ah odayaasha dhaqan ee ismaamulkaasi ayaa si adag arrintan uga hadlaya.
Anigu waxaa liidhahaa Cabdulaahi Buro Xasan, waxaan deganahay magaalada Gaaris, khaasatan xaafadda la dhaho Bulejaara ayaan deganahay. Alxamdulilah, aniga waxaa weeyaan codkayga ma sii badno, keliya waxaan rabo in wax laga qabto la rabo waa muqaadiraad iyo dhac. Labada arrimood inaad dowladda wax ka qabataan rabnaa. Muqaadiraadka wuxuu noqtay kibaanada jaabka lagu watay, kibaanada jeebka lagu wato iyo muqaadiraadka halka way noqdeen. Sujuud dowladda Kenya waxay ka rabtaan waan ka salanahay. Meesha aa istaagtoba nin askariyaa taagan ama qof waxaa saacan oo dhar cad oo dowladda u shaqeeyo. Waxay ka rabaan muqaadiraad, dowladda waa inay noo sheegtaa waxay waxa oga qaban la tahay. Aniga waxaan la shaqeeyaa dowladda, nin oday waxaan ahay komitiya oo jiifka la shaqeeyo, dhankana dowladda la shaqeynayo. Habeenii dharaarba mar kastoon socdo waxaan la kulmaa muqaadiraad.
9 saac habeenimo ayaan usoo kaca masaajidka Rabbiga Ilahay sababto caabudo. Waxaa iga hor imaanaya qof dhadhacayo oo wuxuu aadan ka saynin, habeen uga hor imaanaya malaha. Dukaamadii sokorta lagu goday, booshada lagu goday iyo muqaadiraadka waa halko. Hadda ana xaafaddaan deganahay ilaa shan lix dukaan oo lagu godayo muqaadiraadka iyo hadda inoo muuqdaan oon ka saar. Dowladdu way taagan tahay, wakiil bay leedahay, jiifa meesha la ay joojisatay, meesha la askari baa taagan. Waxaan malaynaya muqaadaraadka nimanka gadaan iyo nimanka dowladda dharka ay u gelisa la shaqeeyaan dowladda inay waxba ka qaban karin, una jeedo isla shaqaynayin. Midda iyo dowladdana ina dheer u yeelatay saacaddaa shaqa weyn ka qabtaan doonayna insha Allah. Maxaa ilmihii dhalinyaradii iskuulka la bogeen iyo kuwii akhrisanaayeen kudii muqaadaraadka bay cunhayaan, qayaadii bay qaadanhayaan, waa gabdhihii baa ka baxsan la. Kabta dariiqa aad martoba gabdho baa lagu legdanaya, xoog lagu legdanaya. Midda noogu badan cawaxuma noogu badan intaa muqaadaraad la cunaa gabdhihii la kufsanaya.
Dhulka Soomaalida marka aad eegto, waxaa aad ugu badan tirada dhallinyarada da'yarta ah ee maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ka dhigtay kuwo si caadi ah noloshooda qayb uga dhigay. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay ka dambayso in la doonayo in jiilkan da'da yar ee bulshadooda wax u qaban lahaa lagu marin habaabiyo oo ay adduun kala aadaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax waa uu mahadsan yahay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxidiin oo casuumad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Qatar Saalim bin Xamed Al Akhiil Al Nabit ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda labada dal. Labada taliye oo kulan gaara ku yeeshay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ayaa ka wada hadlay arrimaha saldhigga u ah xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Qatar. Taliyayaasha ayaana ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac kasta leh dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo in sare loo qaado deeqaha waxbarasho ee la siiyo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa si gaar ah uga mahadceliyey Qatar kaalinteeda kaga aadan dhismaha iyo qalabeynta ciidamada, wuxuuna ballan qaaday in xiriirka labada dal uu ahaan doono mid sii xoogaysta.
Halka warkaasi duurimaadka la socotaan oo ah idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ugu waaweyn militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay duqeeyeen bartilmaameedyo u dhow koonfurta Lubnaan Isniintii shalay. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qaraxyo ka dhacay magaalada Kasiya oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta xadka Israa'iil. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqeymahaas ay ku dhaceen baqaarada hubka, taasoo jawaab u ahayd baliri diyaarad aan duuliyo lahayn oo kooxda Xisbullah ay usoo dirtay gudaha Israa'iil. Ilaa hadda faahfaahin lagama bixin khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi.
Ugu dambeyntiina dowladda Ruushka ayaa weli waxa ay diidan tahay in meydka hogaamiyihii mucaaradka ee waddankaasi ay ku wareejiso qoyskiisa. Qoyska Alexei Navalny oo ahaa hogaamiyihii mucaaradka ee waddankaasi Ruushka ayaa waxaa la sheegay in weli gacanta ay ku hayaan mas-uuliyiinta dowladda Ruushka, iyadoona aysan ogolaanin in ay ku wareejiyaan qoyskiisa. Hooyadiis oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in aysan weli arrinkaasi aysan u suurtagelin, sidoo kalena ay ka doonayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Ruushka in lagu soo wareejiyo meydka wiilkooda. Sidoo kale xaaskiisa ayaa waxa ay sheegtay in hogaamiyihii waddankaasi ee mucaaradka ahaa uu u ololeyn jiray sidii xornimo ay ku lahayeen dadka Ruushka, waxaana ay sheegtay in arrintaasi ay kasii shaqeyn doonaan. Alexei Navalny ayaa jimcihii aynu kasoo gudubnay waxa uu ku dhintay mid ka mid a xabsiyada ku yaala waddankaasi Ruushka, iyadoona sanadihii ugu dambeeyey oo u xirnaa dowladda waddankaasi kadib markii lagu eedeeyey eedeymo ay ka mid yihiin inuu ku kacay khiyaano qaran, inkastoo uu arkayay isaga eedeymahaasi inay yihiin kuwo siyaasadeedsan.
Guud ahaana waana intaa warkii duurimaadka la socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.